Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta qiimaha iyo qaayaha low, kusoo dhawaada Hiigsi Technology. Anigana waxaan ahay Maxamed Xirsi. Mar walba waxaa nooga barateen inaan idiin soo gudbino muuqaalo tayo leh oo ku saabsan designinka, ha ahaado Illustrator, Adobe InDesign iyo Adobe Photoshop. Balse maanta waxaan kusoo gudbinaynaa oo idiin soo daraynaa Adobe XD oo loogu talagalay in lagu design gareeyo website-yada iyo applicationada. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu muuqaalkaaga yahay. Haddaba haddaa si xiiseynaysid, sii daawo muuqaalkan. Aan soo kicino Adobe XD. Marka aad soo kicisid interfacekiisa, sidan ayuu u egyahay sidaa ujeedaan. Halkan tutorial ayaa ka daawan kartaa. Halkan waxaa ga jeedaan sizeka iPhone-ka ma taleefon sizekiisa miyaa rabtaa inaad ku sameysid designkaaga, oo ay kusii guda jiraan taleefano badan oo Android oo kamid yahay. Halkan waxaa aga jeedaan iPads iyo taleefanada iPadka sizekiisa leeg ama tabletka loo yaqaano. Halkan waxaa aga jeedaan webka amase screenka kombiyuutarada oo kale size la-eg ayaa aga jeedaan. Halkana waxaa aga jeedaan custom oo ah in width iyo height labadaba inta siisid aad designka nooca rabtid u sameysan kartid. Yacni website haddaad dhisaysid, maxaa ku dhisaysaa? Website noocee rabtaa inaad dhistid? Qaabkeesa u rabtaa? Haddaa rabtid inaad application dhistid, aad dhistid, applicationkaas noocee dhisaysaa? Maxaase ugu tala gashay? Okay, aan aadno meesha aan maanta ku sameynayno designkeena oo aan rabno inaan design yar, interface yar oo aan sameyno. Sida waxaa sameyneynaa website-ka oo Hiigsi oo kale sameyneynaa. Hiigsi website-keed waa design gareynayna designka. Halkan ayaa gelaynaa meesha web ku qoran tahay. Markaas sida u galno, wuu soo kacayaa, sidan ayuu usoo kacayaa. Halkan waxaa aga jeedaan direct selection tool, halkan waxaa aga jeedaan rectangle tool, halkan ellipse tool, halkan line, halkana pen tool, halkan text, halkana waxaa loo yaqaanaa artboard amase artboard, meesha kii wax lagu sawirayo. Halkan waxaa ku yaalo qayb kale oo loogu talagalay alignmentiga iyo qaybtan oo loo yaqaano pathfinder. Halkan optiono badan ayaa kasoo bixi doono. Yacni design ayaa halkan ku qoran, halkan home weeyaan. Halkana waxaa ku qoran ayadana marka aad rabtid inaad page badan soo gashitid, multi pageska meesha laga saxaayo weeyaan. Halkan playlist designka markaa sameysid kadib sida uu ku noqonayo waa previewgiisa. Haddaba aan bilowno design website oo aan rabo inaan Hiigsi oo kale websitekeeda. Marka koowaad waxaa tegayaa halkan meeshaas saddex dhibcood ku qoran tahay, kadibna import ayaa leeyahay. Waxaan soo gelinayaa loogada Hiigsi Technology. Markaas sidaas loogada usoo geliyo, halkan ha ii taalo. Waxaa soo dooranayaa rectangle tool, kadib halkaas ayaa design saas ku sameynayaa. Kadib geeskan ayaa soo tegaya, optionka meesha ku qoran tahay, borderka ayaa tigta ka qaadaya oo wax border ma u baahni. Borderkan waa stroke meesha ag barateen Adobe Illustrator. Kadib waxaa soo dooranayaa halkaas ay ku yahay ellipse toolka, qaybta eyedropka ayaa soo dooranaya, kadib colorkan ayaa dooranaya. Okay, markaas sidaas u sameeya colorkan, in yar ayaa gadaal u celinayaa, kadibna waa soo zoom gareynayaa, kadib text ayaa soo qorayaa. Halkan ayaa waxaa ku qorayaa FTI and YouTube oo waaye. Kadib farta ayaa ka bedelaya, waxaa rabaa icon inaan ka dhigo, typecon ayaa dooranayaa, kadibna farta waxaan ka dhigayaa 40, kadibna colorka inta ayaa laga bedelaa, waxaan ka dhigayaa white. Kadib waan kala fogeynayaa. Kadib maxaa sameynayaa? Zoomka ayaa dib u celinayaa. Markaad zoom gareynayso, control aa la qaban kartaa, haddaa rabtidna zoom option kale ayaa jiro. Okay, sidaas markaa usoo egtid, halkan loogada ayaa dib u celinaysaa, waa yareynaysaa loogada. Halkan ayaa dhiganayaa, halkan ayaa aadaysaa, qoraal ayaa inta usoo dhigayaa, Hiigsi Tech. Hiigsi Tech markaa sidaa u qoro, marka koowaad farta ayaa ka bedelaya oo farta aan rabo ayaa u doorayaa. Second waxaan ka dhigayaa bold. Third waxaan ka dhigayaa colorka ayaa ka bedelayaa oo color ayaa u doorayaa. Kadib farta ayaa dhinacaas ku aadinaysaa, kadib waa soo koobiyeynaysaa adoo alt haysid ayaa soo jiidaysaa oo keliya. Kadib waxaa ku qorayaa highlight ayaa wada saarayaa, kadib farta ayaa yareynaya ilaa iyo 20 ayaa gaarsiinayaa. Kadib boldiga meesha ay qoran tahay waxaa ka dhigayaa light.
Kadib halkan ayaa 30 mar kale ka dhigayaa. Fartaa rabaa inaan dib usoo celiyo. Colorkana waa ka bedelayaa, waxaa siinayaa color bold ah, aan dhahayn color oo madow ah. Kadib in yar logoda ayaa weyneynayaa. Wax yar designkan waxaa Adobe Illustrator inta ku taqaano oo kaliya ayaa sameynayaa. Okay, kadib halkan ayaa imaanaya, waxaa ku qorayaa home. Home markaa qoro, waa koobiyeynayaa, sizeka asaa isiinaya iyo alignmentiga, waxaas oo dhan wuu ku siinayaa. Sida ayaa u koobiyeynayaa. Kadib mar kale ayaa sii koobiyeynaya, alt ama haayo, 97 labadooda u dhexeyso asa cabir ku siinaa. Kadib kan waxaa ka dhigayaa meesha uu home ka ahaay video, kanna waxaan ka dhigayaa contact. Okay, markaan sidaas sameeyo, kan line ayaa meeshan u sameynayaa. Linekaas sidaas ii ahaado. Kadib mid kale ka koobiyeynayaa, centerkana dhigayaa. Okay, intaa markaan sameeyo, kor ayaa u qaadayaa, geeskana waa u sikinayaa, kana sidoo kale kor ayaa u qaadayaa. Kadib waxaa sameynayaa, waxaa soo qaadayaa rectangle tool, inta ayaa ku dhamaystiraya inta dhiman. Kadib eyedrop ayaa taabanaya, colorka ayaa dooranaya aan rabo. Sidaas markaa u doorto, Control C ayaa leeyahay. Kadib waxaa soo gelinayaa import ayaa leeyahay, waxaa soo gelinayaa picture aan ugu talagalay inaan design ku sameeyo. Picturekeyga ayaa saan usoo geliyey. Kadib hal mar ayaa waxaa lasii highlight gareynayaa optionka ii yaalay. Kadib right click ayaa ku leeyahay, kadibna make meesha loo yaqaan clip mask ayaa u sameeyey. Kadibna waxaa kusoo kor pasteeyey midkii haddii aa koobiyeystay. Kadibna opacity ayaa yareynaya. Kadib halkan ayaa waxaa ku qorayaa Kadib highlight ayaa wada saarayaa, farta ayaa badinaya ilaa iyo 70 waa ka dhigayaa. Kadib bold ayaa ka dhigayaa, qayb kamid ayaa hadhowna ka dhigayaa light. Yacni design lagugu jeedaa, wax micno kaloo gooni ay sii sameynaysa ma jirto. Kadib farta waxaa ka dhigayaa centerka, kadib colorka ayaa ka bedelayaa. Kadib button ayaa meeshan ka sameynaya, waxaa soo qaadanaya rectangle tool, kadib sidaas ayaa u sameynayaa. Kadib halkaas ayaa tegayaa, sidaas ayaa u jiidayaa. Okay, kadib waxaa sameynaya opacity ayaa in yar yareynayaa. Halkan waxaa ka dooran karaa haddaa u baahdo, shadow ayaa u sameyn karaa. Okay, kadib option ayaa magac ayaa ugu qoraya meeshan oo ah sign up. Kasoo qaad of waxaa la sameysanayaa account laga sameysanayaa oo kale. Kadib color ayaa ka bedelayaa, fudud colorkaana qaadanaynaa. Okay, design markaa saa u sameysid, in yar ayaa kor u dhaweynayaa. Kadib ka inta ayaa rectangle tool soo qaadaya, mar kale halkan ayaa kusoo sameynayaa. Sida u fudud yahay bal eeg. Kadib opacity ayaa ka yareynayaa. Kadib halkan import ayaa leeyahay, meeshan ayaa wax kasoo gashanayaa. Labadan waxaa soo gashanayaa icon. Labada icon markaa soo gasho, kan inta ayaa keenayaa, in yar ayaa yareynayaa, opacity ayaa ka yareynayaa wax yar. Kadib waxaa ku qorayaa qoraal. Okay, haddana tan ayaa soo qaadaysaa, inta ayaa soo dhigaysaa, ayadana sidoo kale waa yareynaysaa, opacity-gana waa ka yareynaysaa. Qoraalkan qoraal lamidana waa soo qaadaysaa, waa soo dhigaysaa. Hadda waa soo koobiyey, waqti ma haysto. Kadib kan waxaa ku qorayaa oo kale graphical design. Okay, intan waxaa soo dhigayaa line.
Okay, ma rabo inaan wax kale ka bedelo. Sidaa markaa u sameysid, waxaa rabaa pageka labaad. Kaba soo qaad halkan markaa click ku sameeyo, qofku ku imaaday halkan click ku sameeyey. Click markuu dhaho, intee aadaysaa? Click marka dhaho, waa inaa aadaa page kale oo sign upka. Pageka sign upka sameynayna. Marka meeshaas ay ku qoran tahay prototypeska ku dhufanayaa, create multiple pages aa leeyahay. Waxaa iisoo baxaya halkan options fara badan. Midkii mar hore aa ka doortay markaa soo gelaya kanaa ka fiirinaya, isagaa soo dooranaya. Yani waa laba isla eg. Okay, kadibna design ayaa u sameynaya. Marka waxaa jira wax ay wadaagaan page inta badan. Waxaa kamid ah home pagekaas, qaybtaas kore oo kale website-yada inta badan way wadaagaan. Marka waxaa sameynaya qaybtaas oo kale aa soo qaadaya hal mar, inta ayaa keenaya, waa soo koobiyeynayaa, inta ayaa keenaya. Okay, sidaas marka u keeno, waxaa sameynaya haddana sidii oo kale. Waxaa sameynaya data aa sameynayo oo kale aa sameynaya. Ma rabo inuu wax badan kala duwanaadaan. Kadib waxaa dooranayaa sawirka ayaa soo gelinayaa, input ayaa leeyahay. Sawiro badan ma haysto, marka keygii horaa soo ceshanaya. Okay, laakiin waxaa ka duwayaa sida aa marka hore u sameynayo oo kale ayaa wax yar ka duwayaa. Kan oo kale zaid aa usoo dhaweynayaa. Marka zaid marka usoo dhaweeyo, qayb kamid ah jirka, kaba soo qaad wejiga oo kale ayaan rabaa in la arko. Kadib highlightaas wada saarayaa, right click ayaa kor leeyahay, mask, clip maskiga aad taqaanay oo kale ayaa sameynaya. Kadib copy ayaa la dhahaa data sameeyey ayaa haddana paste soo dhahay. Okay, kadib waa isla ekeysiinayaa. Kadib opacity-ga ayaa yareynaya. Markaa sidaa opacity-ga u yareeyo, soo zoom gareeyo, bal fiiri. Okay, kadib maxaa u baahan tahay inaad sameysid? Sign upki qofku wuxuu sameynaya. Okay, intaa sign upka ku sameynaya. Marka intaa ka bilaabaya sign upka, xariiqiisa sana sameynaya, xariiqaas dheer. Opacity-ga ayaa yareynayaa. Okay, opacity marka saa u yareeyo, text ayaa tegayaa, waxaa ku qorayaa oo kale sidii full name oo kale, full name. Highlight ayaa waa saaraya, colorka oo kale ka bedelayaa, colorka oo brown bronze camal aa u yeelayaa oo tiq ahayn. Waa aragta qofka markuu magaca qoraayo waxaa kusoo baxo. Forty camal waa ka dhigayaa full name. Kadib sidaas ayaa qofka u gelinaya. Kadib highlight waa saaraya, waa koobiyeynaya. Qoraalkan sidoo kale soo koobiyey. Okay, koobiyey haddana, koobiyey haddana. Okay, sida marka u koobiyey, kan waa full name, kan waa email, kan waa password, kan waa confirm password. Okay, kadib markuu intaas qofka sameeyo, wuxuu sameynayaa waxa la dhaho register. Kow highlightaasaan u sameynayaa, kadib meesha dhexdaas u jiidaya, dhexda ku jiidaya. Kadib opacity-ga dhexda, opacity ma u baahni, foldiga dhexda isticmaalaya. Kadib kana white ka dhigayaa oo keliya. Kadib waxaa sameynayaa opacity u badinayaa, halkaana 3 oo kale ka dhigayaa. Kadib waxaa inta ku qorayaa qoraal ah register, register. Color wada saarayaa, white-na waa ka dhigayaa. Okay, sidoo kale loogadan maahane looga kale soo gashanaya. Right click, open, logo white aa rabaa inaad soo gashto, white color. Example, white color aa soo gashtay, intaa soo dhigay. Kadib opacity-ga ayaa lumiyey. Okay. Sidee iskugu xiraya marka labada page? Markaan rabo inaan sign upkan aa ku xiga kan, maxaa sameynaya? Marka koowaad horta waxaa sameynayaa kana magac ka bedelaya, waxaa ku qorayaa home. Markaa sidaas uu home ugu qoro, kana waxaa u bixinayaa waa register ama sign up aa u bixinayaa, sign up. Okay, haddaan dhaho control Y, meeshan waxaa ku jiro home iyo sign up. Control Y macnaha groupkan inta waa groupkan, kana waa groupkan, home kana waa groupkan waay. Okay, marka prospective prototype kana tagayaa, prototype. Kadib halkaan imaanayaa, Home ayaa click ku siinaya. Home marka click ku siiya, calaamad yar dhinac kasoo baxayso, kaasaa click siinaya. Marka kaas waa home. Okay, haddana intaa imaanaya, meesha buluugta markaa ku dhufatid, buluugtaas ku dhufanaysaa, waa jiidaysaa, meesha ayaa ku xiraysaa. Waxaa ku xiraysaa qaybtan, qaybtaasay ku xiranta already. Okay, mujeedaa xataa optionay leedahay. Waxay leedahay siday kusoo gelaysa, xataa animationka noocay kusoo gelaysa, from left to side, from right to right, mise waxaa rabtaa pushing left, ma rabtaa? Macnaha qeyb badan ay leedahay, yacni waa top waay. Marka designkaas sidaanaa ku dhameynay. Waa website caadi ah. Markaa fiirisid, look, website caadi ah sameynaa. Hadda qeyb weyn aa ka sameynaa. Homekaa sameyn karnaa, videoya qeybaha soo gelin karnaa, contactigaa sameyn karnaa, kuwaana link u sameyn karnaa halka meeshan yaalo. Marka play level preview, wixii aad tus, wixii aad sameeyey. Website markuu saan usoo kaco, fiiri, haddaa intan ku dhufsamaayo, halkaan ku dhufsamaayo, halkaan ku dhufsamaayo, halkaan gateway ku dhufsamaayo, intan ku dhufsamaayo. Laakiin halkan linkiga u sameeyey haddaan ku dhufto, fiiri, sign up baa dhahay, pagekan u geynaa, kadib emailkii iyo passwordkii waxaasaa laga rabaa, kadib register aa sameynaa. Website saas uu ku fumay. Marka waxaa leeyahay asxaabta Soomaaliyeed ee website-yada sameeyaan, iska dhaafa templateska tirada badan ee aad isticmaaleysiin, isticmaala kan. Waxa waaye aad u qurux badan yahay, aadna u sameyn. Xataa hadaa template iska rabtiin, waxyaabaha yar oo template yaa ka heleysiin, laakiin creativity-ga wax walba ka muhiimsan, hal abuurka. Soo dhawaada, salaamullahi calaykum.